الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم اضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 25aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeyna caawo wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 126 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusa, ida waqti xusa, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ijcal yeel haadaa kankii almakaana oo makaanka baladan beled ka yar, beledkoo aaminan oo aamin ah, daa amnin, amni u saaxiiba. Waqad ajaaba Allaahu, Ilaahay uu ajiibay, ducaa'ahu, Nabi Ibraahim ducadii. Fajacala Allahu beledkii xaraman ayuu ka yeelay xaramkoo laa yusfaku fiihi, xaramka dhexdii, damu insaanin, bini aadan dhiiggiisa aanaan lagu daadinaynin, walaa yudlamu fiihi, xaramka dhexdii axadunna aan lagu dulminin buu ka yeelay. Walaa yusaadu sayduhu, ugaarkiisana aanana la ugaaranaynin, masiidahu ah, walaa yuqtala, aanana la guranaynin, qalaahu, xaramka coskiisa cagaaran. Warsuq allow ersaaq ahlahu, makaankan ahalkii, min athamaraati, min bacdi thamaraat, timaarta qaarkeeda ku arsaaq. Waqad facala alle wuuna sameeyey binaqli Daa'if, Daa'if guurinteeda qabidii yuuna ku falay, min Ashaam, Sham xaggiisa ah laga soo guuriyey, ilayhi, ilaa qurbihi, xaramka meel u dhow ah la soo guuriyey. Wa kaana makaankana wuxuu ahaa Aqfara ayuu ahaa mid bahagooya, bahagooyadaasoo laa zarca abuur fiihi aqfarka dhexdiisa aan ahayn, walaa maa biyan aan ahayn. Man allow arsaaq mankoo aamana rumeeye manka minhum ahalka xaggooda ka ahaa billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalin rumeeyey, yowmku alaakhiri ee dambe. Baladun huwa man aamana bedelun dhee bedel waaye, min ahlahu ayaa laga bedela. Waqasa Nabi Ibraahim hum ahalka biducaa'i, duco ayuu ku gaar yeelay lahum ahalka loo duceeyo, muwaafaqatan liajli muwaafaqatin, waafaqid daraaddeed ayuu ducaa oogu gooni yeelay, liqowlihi Ilaahay qowlkiisa uu waafaqaay, laa yanaalu cahdii aldaalimiina, Alle uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waarsuqu aniga manna waan arsaaqa mankoo kafara diiday manka, fa umaticu aniga oo manka waana u raaxaynaya. Bitashdiidi ayaa la aqriyey, watakfiifi wa bitakfiifi ayaa la aqriyey. Fa umaticu aniga oo manka fi dunyaa birisqiyanna oo u raaxaynaya, zamaanan zaman ayaan u raaxaynayaa, soo qadar zamankoo qaliilan ee yar. Huwa qaliilka muddatu xayaatihi waa manka noloshiisa muddadeeda. Uma kadib aduru aniga, adaru aniga hu manka waan dhibaato gelinaya, uljihu aniga hu manka fil aakhirati ilaa cadaabi naari yaan u dhibaato gelinaya. Falaa yajidu manka minha naarta xaggeeda xaal uu ka ahaa maxiisan makaano fakasho ka heli maayo. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu makaano laabasha ayaa baas lahaa. Almaqsuusu bidammi cayda midda lagu qasisaayo annaaru naar waa. Hiya almaqsuusu bidammi annaaru waa. Wadkuruu xusa id waqti xusa yaa banii Israa'iila waa. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haadaa kan kii almakaana oo makaanka ah beladan beledka yeel, mafcuul beledkoo aaminan oo aamina, daa amnin amni u saaxiib ah ka yeel. Waqad ajaaba Allahu, Ilaahay wuu ajiibay ducaa'ahu, Nabi Ibraahim ducihii Alle wuu ajiibay. Fajacala Alle hu beledkii xaraman ayuu, fajacala Alle hu makaankii xaraman, xaram ayuu ka yeelay. Baledkii nabad le waa. Ijcal haadaa almakaana baladan, fajacala Alle hu beledkii xaraman ayuu ka yeelay, xaramkoo laa yusfaku fiihi xaramka dhexdii damu insaanin insaan dhiiggiisa aan lagu daadinaynin, walaa yudlamu fiihi beledka dhexdii axadun axadna aan lagu dulminaynin uu ka yeelay. Walaa yusaadu sayduhu ay masiidahu, beledka kiisa la ugaaranaayo aanan la ugaaranaynin waa. Walaa yusaadu aanan la ugaaranaynin sayduhu ay masiiduhu waa. Walaa yuqtaraa aanan la shafaynin khalaahu beledka coskiisa cagaaran. Warsuq Allow irsaaq ahlahu Beledka ahalkiisa Allow irsaaq min athamaraati, min bacdi athamaraati, fiimaarta qaarkeeda ku irsaaq. Waqad facala, Alle uu sameeyey dharabka, binaqli Daa'ifi, Daa'if guurinteeda uuna ku falay, min Ashaami, Shaam xaggiida laga soo guuriyey, ilayhi, ilaa qurbihi, beledka meel u dhowna loo soo guuriyey. Wa kaana, beledka wuxuu ahaa aqfara ayuu ahaa, bahagooyo, aqfarkoo laa zarca, abuur, fiihi, aqfarka dhexdiisa aan ahayn, walaa maa, biyana aan ahayn ayuu ahaa. Man Allow ersaaq mankoo aamana rumeeyey, manka minhum ahalka xaggooda ka ahaa, billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, maalinna rumeeyey, yoomkoo al aakhiri ee dambe. Baladun huwa man aamana minhum badalun min ahla huwa. Waqasa Nabi Ibraahim hum ahalka biducaa'i, duco ayuu ku gooni yeelay, lahum ahalka loo duceeyo, muwaafaqatan liajli muwaafaqatin, waafaqid daraaddeed ayuu Alle ugu, yacni Nabi Ibraahim ducada uu ugu gooni yeelay, liqowlihi, Alle qowlkiisa uu waafaqaayo, laa yanaalu cahdii aldaalimiina, Alle uu ku qoolay ballankayga gaari maa daalimiinta, kaafiriinta gaari maayo Alle uu yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsuqu, aniga man ayaan arsuqa, mankoo kafara diiday manka, fa umaticu, aniga oo manka waan u raaxayna, bitashdiidi iyo watakfiifi aan la aqriyey, fa umaticuhu manka fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, birisqi, risqiyaan ugu raaxaynaa, zamaanan, zaman ayaan u raaxaynaa, zamankoo qaliilan ee yar, muddatu xayaatihi huwa, zamanka qaliilka muddatu xayaatihi waa. Uma kadib aldaru aniyahu manka waan dhibaato gelina, ulji'u aniga oo manka fil aakhirati ilaa cadaabinnaari, naarta cadaabkeeda intii ka ayaana u dhibaato gelinaya. Falaa yajidu manka canhaa, naarta xaggeeda xaal uu ka ahaaday, maxiisan ma helaayo makaanu fakasho. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, almarjicu ayaa baas lahaaday. Hiya almaqsuusu bidami annaaru weeye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: xasuusta buu yidhi oo idinka xusa reer Bani Israa'iil haddaad tihiin waqtii uu yidhi Nabi Ibraahim: Rabbiyow, makaankan beled aamin ka yeel uu yidhi, oo amni u saaxiiba, macnaha ayaa loola jeedaa. Waatii Nabillaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam berigiisii hore wuxuu asaga qabay Saaro ayuu qabaa, zawjadiisa Saaro la odhan jiray ayuu qabay, Ummu Ismaaciil. Saara marka in badan, in badan, in badan ma aysan uurin oo wax ma aysan dhalin. Nabiyullaahi Ibraahim asigoo zawjadiisa Saara ay la jirto wuxuu markaasina safar ku tagay waddanka Masar la yidhaahdo ayuu safar ku tagay. Boqorka xilligaasi Masar ku sugnaa caadadiisu waxaa ka mid ah haddii nin uu yimaado miciisana gabar qurxoon ay la socoto, berigii hore gabadha inuu asaga markaasina uu ku baashaalo uu samayn jiray.
Gabar walba markaasina magaalada Masar loola soo galo. Nabiyullaahi Ibraahimna marka zawjadiisa Saare ayaa la jirtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddii lagu weydiiyo waxaad ku dhahdaa walaalkay waayo ku dheh, oo xagga islaamnimada uu la jiidaa. Axad muslimna xilligaasi maba jirin ba aan labadooda ahayn, ama naahiyadaasi kumaba sugneenba. Durbadii magaalada Masar markay cagta saareen Nabi Ibraahim iyo zawjadii, acwaanu Fircoon, Fircoon militarigiisa ayaa markaasi ku soo haadeenoo way wada qabteen. Nabi Ibraahim meel baa lagu xiray, zawjadiisina meel baa la geeyey. Markaasa Fircoonu mitra wuxuu isku dayey Saare inuu suuro, yacni uu faaxisho u geysto isku dayey. Mar walba markaa isaga faaxisho inuu ku sameeyo uu isku dayo, oo jihadeeda inuu qaabilo isku dayo, oo gacantiisa xaggeeda uu u soo taago, gacantaa ka qaliilaysa baa leeyahay, gacantaaba ka qalalaysaba inuu korkeeda taabto markuu damco. Isku day koowaad, isku day labaad, isku day saddexaad kadib wuxuu yidhi, warahaadhe, naagtaad ii keenteen naag caadi ma ah. Kuwii berigii hored ii keeni jirteenuu iskaga baabaashaani jiray, tan way ka duwan tahay. Ya naag balaayadda ii keenteen, sidaa daraaddeed ha laga wada buu yidhi. Wuxuu arkay Saare inay naag caadi aysan ahayn, oo cilaaq macallaahi gawar leh inay tahay, gabar Ilaahay uu difaacay inay tahay ayuu yaqiinsaday. Markaasaa liiga wada buu yidhi. Markaasa addoommaha asaga u lahaa la odhan jiray Haajaro ayaa markaasina uu u hadiyeeyey. Waa soo baxay, macnaha Haajaro waa addoomma ay leedahay Saara waa. Saddexdooda way soo baxeen marka, Nabi Ibraahim iyo zawjadiisa Saaro iyo addoonta hadda loo soo hadiyeeyey oo Haajara ah. Xijaaz bay yimaadeen, yacni baabi ay ku sugnaayeen. Xaggaasaa marka isla joogi jireen. Haajara in badan, yacni Saare in badan, bacdamaa wax aysan dhalin, aysan uurin, ayna weynaatay, gabadhan yaroo Haajara oo kuwa aana meesha ay joogta. Markaasaa waxay tiri, gabadhan guurso bay tiri, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay carruurkaas siiye. Xalxaladeeda bacdamaa saana iska noqotay bay tiri. Iyadaba u guurisayba, way ficnaan sooma haa. Naag ninkeeda u garaaweyso oo naag kale u guurinayso waa naag fiican oo ahludiin oo garaaweysa waa. Markii u guurisay marka Haajara maba nigaaninba, anjabad. Markaasa waxay u dhashay Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil bay u dhashay. Ilaan Saaro waa Nabi Isaaq hooyadiisii, waa Nabi Ismaaciil hooyadiisi waa Haajaro. Bacdama markaa Haajara ay dhashay wiil ay dhashay, haarad Saaratu, waa Saaro way maseertay. Marka haweenka waa iska mushkilo badan yihiin, wayna iska maseer badan yihiin sidooda markii la fiiriyo. Berigii hore iyada u guurisay oo ku dartay oo gabadhana Haajaro guurso, inuu carruur Ilaahay kaa siiyaa laga yaabo ay ku tiri, way u guurisay. Markii Haajara u waday dhashayna way maseertay Saaro. Markaasa waxay bilowday inay dhibaysa gabadhii yareed oo Haajara. Waxay tidhi, gabadhani aniga isma arki karna, iga wad bay tiri. Yaa dhahay? Saaraa dhihis. Gabadhan Haajaraa il ma saari kara bay tiri, haa iga dhaqaajiyo, haa iga wad bay tiri, ardu Baabil oo dhan ku arki ma karay tiri. Markaasaa Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa yaraa Nabi Ismaaciil wuu soo kaxeeyey waddankan Xijaaz ayaa markaasi uu la yimid. Meesha hadda Maka xaramka uu ku yaalo ayaa markaasuu iska dhigay. Berigaasna marka maba dhisnayno magaalo Maka warkeeda ma uusan jirin, beedka Ilaahayna warkiisa maba uusan jirinba. Meel dhur ahoo iska cidlo ahoo banaan oo cidlo ah ayuu iska ahaa, oo wax badan aanan lahayn, wax biilacba aanan lahayn, wax bini aadan aan ku sugnayn.
Ay iska ahayd meeshuu dhigay Nabi Ibraahim, waana ka soo gadoomay. Bahal kolay la yidhaahdo oo biyo ku jiro iyo jiscin yaroo timir yar ku jirto uu meesha uu soo dhigay, waa iska soo dhaqaajiyey Haajaro iyo wiilkeeda Ismaaciil. Waa dhul cidla ah. Markaasaa waxay tidhi, Nabi Ibraahim markuu soo dhaqaajiyo soo dubjeediyey, way kasoo daba baxday. Markaasaa waxay tidhi, inaad meesha adiga nooga tagto ma Ilaaha ku amraayo? Haa buu ku yidhi, Ilaaha ay amraayo. Markaasaa waxay tidhi, iska bax, Ilaahay nama dayici doono bay tiri. Ya iska baxo, iska dhaqaaji, Ilaahay nama dayici doone. Marka xilliga Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ismaaciil iyo zawjadiisa Haajir halkaas uu ku soo dhaafay, waa u duceeyey. Marka ya waa u duceeyey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, beledkan waxaad ka yeeshaa beled aaminka yeel buu yidhi, oo amni u saaxiiba. Wax walba waxaa ugu horeeyo amniga iyo nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Wax la cuno, wax la cab waxaa ka horeeyo amni baa ka horeeyo. Allaahuma jcal haadaa baladan aaminan buu yidhi, warzuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Qaala waman kafar faumatichu qaliila uma adduruhu ilaa cadaabi annaar bisa masiir. Markaana waa u duceeyey, macnaha waa u duceeyey Nabi Ibraahim. Ilaahay ducihiisa waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Meesha iyadeed Ilaahay wuxuu ka dhigay waa xaram aan dhiigba lagu daadinayninba, bini aadan dhiiggiisa aanan lagu daadinin, waa xaaraam, oo qofna aanan lagu dulminaynin, aanan la ugaaranaynin ugaarkiisa. Walaa yusaadu sayduhu ey masiiduhu, waa kiisa la ugaarto aanan la ugaaran karin, waa sayduhu masiiduhu, waa xaramka kiisa la ugaarto aanan la ugaaran karin waa ayuu ka yeelay, cooskiisana cagaaran aanan la goynaynin. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, beledkan ahalka ku sugan, Ilaahayow arsaaq, waxaadna ku arsaaqdaa simaarta qaarkeeda ku arsuq buu yidhi. Berigii koowaad amnigiiyaa la hormariyey, amni kadib baa warsuq ahlahu la tilmaamay. Marka in wax la cuno, wax la cabo waxaa ka horayso amni iyo nabadgelyo ayaa ka horeeya. Haddii meesha amni uunan ka jirin, nabadgelyana aysan jirin, suuragal ma aha in wax la cuno, wax la cabo, suuragal ma aha. Ee meesha markii amni ay tahay baa qof wax buu cuni karaa, uu waxna cabi karayaa. Waa makaankan ahalka ku sugan, Ilaahayow arsaaq simaarta qaarkeeda ku irsaaq buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Hadda min asimaari, min bacdi simaar, samaraat waa macnaha ma laga cabiro xubuub, ma laga cabirin, simaar baa laga cabiray. Xubuubta mushkiladeeda badan baa layidhi. Haddii beer adiga geli aad ku abuurto oo digir ku abuurto, nyaanyo aad ku abuurto, inaad markaas adiga mar walba aad fasho oo biyo aad ku shubtood adiga ilaalisood, shududeeda badan. Amaa laakiin thimaarta waaweyn sida timirtii oo kale wixii la macnaa ah, dhulkan duurka ku talaalaysaa, hoolkaaga ma baanayda, waa iska dhalaysaa, waa iska dhalaysaa. Saas daraaddeed marka way dhib yarta, saasaa samaraad looga cabiray, waa looga cabiray, waa mushkiladooda yar. Si loo joogo marna biyo ku daasaa la arkaa, bes khalaas. Laakiin geleyan tacba haddaad tiraahdo, sisigan abuura haddaad tiraahdo, nyaanyan abuura haddaad tiraahdo, karootan abuure, mushkiladay leeda waa la dareemi karaa, beeraleyda way yaqaaneen, way mushkilo badan tahay ya. Ilaahayna marka uu farayo waxa Nabi Ibraahim uu dalbay waa Daa'ifaa la soo guuriyey, Shaam xaggiya laga soo guuriyey, ilayhi ilaa qurbihi qurbilmakaani waay, oo beledka loola jeedo ayaa loo soo guuriyey. Waa loo aad baa loogu soo dhaweeyey linaxwi marxalatayn, laba marxalo waa Oo kale ah ayaa loo soo dhaweeyey. Waa ma dheereen, waa la soo dhaweeyey. Waa daarni, waa dhul barwaaqo leh, waa dhul barwaaqo leh. Waa wuxuu yidhi makaankaasi berigiisa wuxuu ahaa dhul bahagooye ah oo cidlo ah. Bahagooye waxaa la yidhaahdaa dhul banaan oo aad iskaga banaan oo wax dhis aan ku oolin, wax biila cawo aanan lahayn, wax badarna aanan lahayn, axad bini aadanna meeshan ka dhowin ayaa dhulka banaanka la yidhaahdaa oo bahagooyada la yidhahdaa, cidlada cidlada. Markaas berigur sidaa buuna iska ahaa, wax badara iyo wax biyaba markaasi ma lahayn. Waa Ilaahay wuxuu yidhi adiga arzaaq, man arzaaq waay aamana minhum billahi walyawm alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyo, qiyaamo maalinkeeda rumeeyo, Ilaahay aaga ka mid ah, Ilaahu arzaaq buu yidhi. Macnaha badelu min ahli huwa ayaa laga bedelaya manta waa saasuu yidhi. Nabi Ibraahim ahalkaasi ducada waa ku garyeelayo asigoo waafaqaya Ilaahay qowlkii oo Alla u yidhi: laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aniga cahdigay iyo ballankay iyo imaamnimadayda iyo rusushayda, rusulnimada aniga aan dooranaayo, daalimiinta markaasi ma gaaraayo. Saasuu Ilahay hor aayadda hor ugu soo yidhi, waa taasuu waafaqayaa. Waa Ilaahay wuxuu yidhi haa, man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir, sidan uu arsaaqayo kale ya man kafarana waa arsaaqayaa buu yidhi. Adduunka markii la fiiriyo, Ilaahay qof asaga rumeeyey oo muwaxid ah iyo qof asiga khilaafay oo gaal ah, gaal iyo muslim intuba Ilaahay waa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Gaal iyo muslimba Ilaahay wuu arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Ya muslimiinta Ilaahay baa arsaaqo, gaalada Ilaah baa arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Ya qofkii Ilaahay diiday Ilaahay inuu yani u rumeeyo, sharcigiisa u dhaqangeliyo, tawxiidka inuu qaato, ninkii diidayoo ku gaaloobay arrinka, rusushiisana inuu rumeeyo diiday, ya intuu waan rasaaqa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Gaal iyo muslim Ilaaha arsaaqa. Ya waan u raaxaynayaa bur Ilaahi subxaanahu wa taala. Fa umaticu bitashdiidi waa taadiyaa shidan ama watakfiifi, macnaha fa umaticu oo laiska fududay aan la shidin. Macnaha adduunyada dhexdeeda waan u raaxaynayaa man kafara billahi, waan u raaxaynaya, risqiga waa oga raaxaynaya, risqi ayaan oga raaxaynaya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Zaman khaliila ayaana u raaxaynaya, risqigu iska cunaya, waa tarafuhaya, u raaxaysanaya, waddanka meeshuu doon buu lugta ka dhiganaya. Hadda gaalada caalamka kusugan markii la fiiriyo kale, ya gaalada caalamka ku sugan say iskaga tarafuhayaan ma arkino. Fa umaticuhu fi dunya birisq waay, risqigaa loo saqiraya, ya loo saqiraya. Waa zaman khaliila oo loola jeedo intuu nool yahay, ad intaad noosha iska noolow, zaman yasiir le waa 100 sano noolow, 200 sano noolow, 300 sano noolow, yasiir le waay, khaliil le waa, wax ma ya wa kullu aatin qariibun le waa. Ya beri ma waxaad arkaysaa war 300 sano goormeeba la gaaray bu, bismillah, maalinay kula noqonaysaa, ya maalinay kula noqonaysaa, maalinay kula noqonaysaa. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan aniga u dhibaato gelinayaa aakhirada ninka asaga aniga igu gaalooway, aniga igu kufriyey, naarta cadaabkeedana aniga aan u dhibaato gelinayaa buu yiri. Ma helaya naarta meelu ugu waacda ma helayo bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Falaa yajidu canhaa can innaar maxiisan, makaanu fakasho ka heli maayo yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana baas lahaaday buu yidhi makaana laabasho ya ayaa baas lahaaday, hiya Almaqsuusu bidami annaar, waa naar ayaa baas lahaatay waa, walciyaadu billah. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, idinka xasuusta, id waqti xasuusta, yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, al ususa, aas-aaska uu dhisaayay. Haa, idinka xasuusta ama uu koryeelaa aweel juduure, derbiyaasha uu koryeelaya xasuusta, min albeyti, beedka xaggiina uu ka koryeelaa. Yabni Nabi Ibraahim beedka uu dhisay waa, idinka xasuus. Mutacalliqun haa biyarfacu, waa yarfacay ku tacalluqanta. Wa Ismaaciilana uu wa Ismaaciilun uu dhisaayey xasuus. Cadfun huwa Ismaaciil cadfun weeye calaa Ibraahiimu aluu cadfaya. Yaquulaani, labadooda xaal ay odhanayaan, haa, uu markaasina aas-aaska uu kor yeelay waa Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynoo, taqabal minaa, xaggaana ka aqbal, binaa'ahaa, binaa'ana, dhismahayna aqbal waa. Innaka allow anta adiga assamiicu aayaata alla maqlaaya bilqowl, alcaliimu ayaa tahay bilficli, ficilkana ku cilmi badan oo dhismaha Kacbada ah waa. Wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta, yaa banii Israa'iila, yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, aas-aaska uu koryeelaa, al ususa uu koryeelaayo, aas-aaska awila judura, derbiyaalaha uu koryeelaay, min albeyti, beytka xaggiin uu ka koryeelaa. Yabnii uu dhisay Nabi Ibraahim uu beytka uu dhisay, mutacalliqun biyarfacuwa. Wa Ismaaciiluna uu dhisay, cadfun huwa Ismaaciilu cadfun calaa Ibraahiimu waa. Yaquulaani, xaalay odhanayaan labadooda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, taqabal, aqbal, minaa, anaga xaggaana ka aqbal, binaa'ana, dhismahayna aqbal. Innaka allow anta adiga assamiicu alle maqlaayo ayaa tahay lilqowli, hadalkana maqlaayo, alcaliimu ayaa tahay alle cilmi badan bilficli, ficilkana ku cilmi badan waa. Nabi Ibraahim aas-aaska Kacbada markuu dhisay waqti uu koryeelaya idinka xasuus, haa, idinka xasuusta oo xusa waqti Nabi Ibraahim aas-aaska uu koryeelayay, ya idinka xasuus. Haa, asaasyaal waa. Id waqti idinka xasuusta yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu dhisaayey, saan waa la dhihi karaa. Haa, yarfacu oo macnaha haa yabni uu dhisaay inaan dhismaha Kacbada Qur-aankan ka hor ya tomade ya haa Kacbada in la dhis, inaan Kacbada berigeedii hore malaa'ika Ilaahay yaa dhistay sooma? Haa, malaa'ika Ilahay baa berigeedii hore Kacbada dhistay waa. Ambiyo badanna way soo dhiseen, sida nabiga Nabi Aadam uu soo dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Aadam bacdigii waxaa dhisay Nabiyullaahi Shiith ayaa dhisay. Qolo la yidhaahda Camaaleq ayaa Kacbada soo dhiseen. Qolo la yidhaahda reer Jurhum ayaa Kacbada soo dhiseen. Waxaa dhisay Nabi Ibraahim ayaa dhista, haddaan arkayna waa. Waxaa dhisay Kacbadu waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa Kacbada soo dhisay. Waxaa Kacbada soo dhisay daalimkii weynaa stupid ka ahaa la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa Kacbada soo dhisay. Qusayaa soo dhisay. Quraysh baa Kacbada dhistay. Dhismooyin fara badan ayay soo martay. Marka dhismaha Kacbada wuxuuba ka horeeyeyba oo xilliga kan Nabi Ibraahim uu dhisaay Qur-aankay ka horeys. Qur-aankan iyo rasuulkeena calayhi salaam iyo Nabi Ibraahim maxaa iska gala? Imise qarniga u dhexays? Ya, wax iska gala ma lawa. Ya, waa tii lagu jamcin jiray Kacbada dhismaheeda, yani abyaadii shicirka ah: banaa bayta rabbi alcarshi cashrun faqudhumu Malaa'ikatullaahi alkiraamu wa Aadamu wa Shiithun wa Ibraahiimu huma Camaaliqu Qusayun Qurayshun qabla haadayni Jurhum wa Cabdulilaahi bni Zubayri bana kada binaau lxijaaj Xajaaj wa hada mutamin. Waa gabaygii lagu jamcin jiray. Waa marka dhismooyin fara badan bay Kacbada soo martay. Marka wadukuruu id waqti xasuusta yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu dhisaayey, waa aas-aasyaal uu dhisaayey, waa ama yarfacu Ibraahiimu alqawaacida uu koryeelay sida ka muuqataba. Awil judura derbiyaalo, waa derbiyaalo waqti uu koryeelaya Nabi Ibrahim markuu Kacbada dhisaayay, xilligaasa xasuusta buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Kacbada xaggeedana uu ka koryeelaa. Nabi Ibraahim wuu dhisay Kacbadii yuu dhisay. Yabnii mutacalliqun biyarfacu ayaa lagu yani uu ku tacalluqaya. Nabi Ibraahimna, yani Ismaaciil, cadfun calaa Ibraahimu waa macnaha Nabi Ibraahim wuxuu waa injineerka, injineerka muhandiska ah oo Kacbada dhisay ayuu ahaa. Nabi Ismaaciilna wuxuu ahaa shaqaalihii buu ahaa, shamiindada uu qasaayey, bulukeetu uu soo dhiidhiibaayey, wahaakada saas waa. Marka cadfun calaa Ibraahiimu waa ayagoo dhahayaan: Rabbiyow, anaga xaggaana dhismaha naga aqbal, adiga Alla hadalka maqla ayaa tahay, alla ficilkana ku cilmi badanaad tahay oo Kacbada dhismaheeda ah macnaha saasay dhahayeen, waa way ducaynayeen. Waa yaquulaani xaalay dhahayaan ayna dhisaayeen soo qadar: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno, wajacalnaa muslimayni naga yeel, munqaadayni naga yeel, laba hoggaansameen laka adiga kuu hoggaansameen naga yeel. Ijcal allow yeel wa min duriyatina bacda duriyatina, annaga carruurtanaga qaarkood, owlaadina owlaaddeena qaarkoodane ha ummatan ka yeel, jamaacatan ka yeel, ummaddaasoo muslimatan hoggaansantay lakadi ku hoggaansantay. Wa min litabciidi ayay u sugnaa. Wa ataa Nabi Ibraahim bihi bimin ayuu la yimid litaqadumi qowlihi, Ilaahay qowlkiisa hormaridiisa daraadiyuuna uu la yimid. Laa yanaalu cahdiya aldaalimiina alla uu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Wa arinaa allow nabar, callimnaa allow nabar manaasikanaa, annaga manaasigtayna allow nabar, sharaa'ica cibaadatina, annaga cibaadadayna sharaa'icdeeda nabar, ow xajinaa sharaa'ica xajina, xajkayna sharaa'icdiisa allow nabar. Watub allow watub ayna yidhaahdeen waa allow aqbal calaynaa, anaga dushayna allow ka towba aqbal. Innaka allow anta adiga attawaabu, alla towbada aqbalo ayaa tahay, tawaabku alraxiimu oo naxariis badan. Sa'ala Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil hu alla atawbata ayayna su'aaleen maca cismatihimaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Sulaymaan la dhowridooda micii lala qabo ay towbo su'aalideeda la yimaadeen, tawaaducan liajli tawaaducin, tawaaduc daraadiina ula yimaade, yacni u su'aaleen, iyo wa tacliiman barid daraadiina u su'aaleen liduriyatihimaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil carruurtoodiina ay barayaan. Waa ya yaquulaani xaalay dhahayaan ayna Kacbada yani ayna markaasina dhahayeen waa sida: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno, wajacalnaa muslimiini naga yeel, munqaadayni naga yeel, laba hoggaansameen laka adig kuu hoggaansameen.
Ijcal allow yeelo min duriyatina, bacda duriyatina, owlaadinaa, carruurteena qaarkood, ummatan allow ka yeel, jamaacatan jamaaca ka yeel, ummadaasoo muslimatan hoggaansantay, laka allow adiga kuu hoggaansantay. Watub allow anaga calaynaa dusheena ka tooba aqbal, ayagoo dhahaya ayay dhisaayeen. Innaka allow anta adiga atawaabu, alla tooba aqbalid badan ayaa tahay, alraxiimu, alla naxariis badan ayaa tahay. Sa'ala Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil hu alle atowbata ayay su'aaleen, tooba bay ka su'aaleen, maca cismatihimaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil la dhowridooda micii ayadoo lala qabo ayay tooba su'aaleen. Tawaaducan liajli tawaaducin, tawaaduc daraadihii u su'aaleen, wa tacliiman barid daraadiina u su'aaleen, liduriyatihimaa ay barayaan waa. Wuxuu yidhi ayagoo dhahaayo, ya ayagoo dhahaayo ayna markaasina Kacbada dhisaayeen. Rabbiyow, Rabbiga annow annaga naga yeel laba muslimiin ahoo adiga kuu hoggaansameen naga yeel, carruurtayna qaar ka mid ahne ummad jamaaco adiga kuu hoggaansantay allow ka yeel. Ummatan jamaacatan, ummatan tafsiir u tahay waa. Marka wa min duriyatina, wa minta litabciidi u sugnaatayo, wa min duriyatina, bacda duriyatina waa. Nabi Ibraahim min buuna la yimid, Ilaahay qolkiisa horumaritaankii daraadiyo minna ugala yimid waa, uu min ugala yimid waa, oo Alle horay uu u yidhi laa yanaalu cahdiya aldaalimiina uu yidhi. Ilaahayow nabar, callimnaa nabar, callimnaa arinaa ay tafsiir u tahay. Manaasikanaa allow nabar waa, manaasikanaa allow nabar waa, makaano camalayaalkaayna saas waa, makaano camalayaalkaayna annow nabar, cibaadadayna sharaaicdeeda nabar, xajkayna sharaa'icdiisa ilaahu nabar. Ilaahayow anaga dushayna naga towba aqbal ayagoo dhahaayo ayaa markaasay dhisaayeen. Ilaahayow adiga alla towba aqbalid badan ayaa tahay, alla naxariis, yacni naxariis badan baa tahay. Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil Ilaahay tooba bay weydiiyeen, ayagoo cismo waajibo ay u sugnaatay, tawaaduc daraaddii iyo baritaan carruurtooda ay barayaan ayaa markaa toobay u su'aaleen waa. Inuu ayaga dembi ka dhacay ma waa dad macsuumiin oo isma waajibto waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayno, wabcad soo bixe, fiihim ey ahlalbeyti rasuulan ka soo bixe, rasuulkoo minhum min anfusihim, ahalka anfustooda xaggii ka ahaa. Waqad ajaaba Allaahu, Ilaahayna uu ajiibay, ducaa'ahu, Nabi Ibraahim ducihii, bimuxammadin, bibacthi Muxammadin, Muxammad la soo saaridiisa ayuuna ku ajiibay, rasuulkaasoo yatluu rasuulka caliim ahalka dushooda aayaatika alqur'aana ku aqrinaayo, wa yucallimu rasuulka hum ahalka alkitaaba alqur'aana iyo walxikmata barbaraayo, ey maamaladii barbaraya fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugan, min alaxkaami xaal uu ka ahaaday maaga. Wa yusakii rasuulka hum him ahalka dahiraayo, yudahiru rasuulka hum ahalka min ashirki, shirka xaggiina ka dahiraayo. Innaka allow anta adiga alcasiizu algaalibu ayaa tahay, algaaliba alxakiimu fii suncihi, suncigiisa dhexdii alla ku falsuuban ayaa tahay waa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wabcad fiihim ay ahla albeyti, ehlubeedka rasuulan ka soo bixe, Rasuulkoo minhum min anfusihim ahalka anfustooda xaggii ka ahaa. Waqad ajaaba Allaahu, Ilaahayna wuu ajiibay, ducaa'ahu, Nabi Ibraahim ducihiisa Alla waa ajiibay, bimuxammadin, bibacthi Muxammadin, Muxamed la soo bixintiisa ayuu ku ajiibay, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo yatluu rasuulka calayhim ahalka dushooda aayaatika alqur'aana ku aqrinaayo, wa yucallimu rasuulka hum ahalka alkitaaba alqur'aana iyo walxikmata barbaraayo, ay maamaladii uu barbara fiihi kitaabka dhexdiisa ku sugan min alaxkaami xaal uu ka ahaaday maaga. Wayuzakii rasuulka him ahalka, yudahiru rasuulka hum ahalka min ashirki, shirki xaggiisa uuna ka dahiraayo. Innaka Allow anta adiga alcasiizu algaalibu algaalib ah ayaa tahay, alxakiimu ayaa tahay alla falsuuban fii suncihi ku falsuuban. Saas waa. Waxay yidhaahdeen Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil: Ilaahow, ahlu beydka rasuul ayaga anfustooda ka ahaaday Ilaahayow ka soo bixi. Waa Carab oo ayaga anfustooda ka mid ah oo meel kale aan laga keenin, rasuul nooca ka soo dhex saar. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim ducihiisa wuu ajiibay. Wuxuu ku ajiibay nabiga la soo bixintiisa ayuuna ku ajiibay oo Carab dhexdeeda laga soo bixiyey, waa anfustooda. Rasuul ayaga dushooda aayaadkaaga ku aqrinaayo, barbaraya kitaabka iyo xikmadda iyo kitaabka waxa ku dhex suganoo axkaam ah, haddana ayaga dahiraayo oo shirki ka dahiraayo. Ilaahayow, adiga waxaa tahay Alla gaalib ayaa tahay, waxaa tahay Alla xakiim oo haa suncadiisa dhexdii ku falsuuban aad tahay. Waa waman ey laa yargabu, ma nacaayo, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa xaggii ma nacaayo, fayatruka, fa bisababi an yatruka mankaha millada inuu ka taga sababkeeda Nabi Ibraahim diintiisa kuma nacaayo, ilaa man mooyaano mankoo safiha manka nafsahu, manka nafsadiisa ka jaahil ahaaday, jahila manka nafta ka jaahil ahaaday, waa annahaana ka jaahil ahaaday nafta makhluuqatun inay tahay mid la qalqay lilaahi tacaala, ya inay wata ka jaahil ahaaday. Waa yajibu calayhaa nafta dusheeda cibaadatu Allah, cibaadadiisa inay ku waajibaysana ka jaahil ahaaday. Waa ninkaasa Nabi Ibraahim diintiisa nacaay. Aw istaqafa manka bihaa nafta fududaystay lee nacaay. Wa am tahana mankahaa nafta daraaway. Walaqad wallaahi istafaynaa anagu Ibraahim waan dooranay, ikhtarnaa anagu Ibraahim waa aan dooranay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, birisaalati nabadnimo, waalkhullati wa bilqullati wadaynimo ayaana anaga ku dooranay, aan u dooranay. Wa innahu Nabi Ibraahim haa fil aakhirati aakhirada dhexdeeda la saalixun weeyaan mid suuban, saalixaasoo min asaalixiina ka ahaa, alladiina saalixiintaasoo lahum lidiinkuba addarajaatu ay u sugnaad, darajaadu alculaa ee sareen badan. Waa waman ayhe ay Laa yargabu manka can mil anka qaldin. Waman ayhe yargabu nacayo manka can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diinkiisa yaa nacayo. Ey laa yargabu ma nacayo can millati Ibraahiima, ma nacayo. Fayatruku, fa bisababi an yatruka mankahaa millada inuu ka tago sababkeennana Nabi Ibraahim uma nacayo diinkii, ilaa man lee nacayo mankoo safiha manka nafsahu, manka nafsadiisa jaahil ka ahaaday. Waa jahila jaahil ka ahaaday manka annahaa nafta makhluuqatun lilaahi inay tahayna ka jaahil ahaaday. Waa ya saasuu yidhi. Wa annahaa nafta yajibu calayhaa nafta dusheeda cibaadatahu, wa annahaana ka jaahil ahaaday. Waa yajibu calayhaa nafta dusheeda cibaadahu, alle cibaadadiisa, cibaadatahu alle cibaadadiisa inay dusheedu ku waajibtayna ka jaahil ahaaday. Waa aw istakafa manka bihaa nafta fududaystay, wamtahana mankahaa nafta daraaway, nin noocaasi leh Nabi Ibraahim diinkiisa nacayo. Waa walaqad wallaahi isdafaynaa anahu Nabi Ibraahim wan dooranay, ikhtarnaa anahu Ibraahim wan dooranay, fi dunyaa addunya dhexdeeda ayaan ku dooranay, birisaalati yaana anaga u dooranay, waalkhullati wa bilkhullati yaana u dooranay. Waa wa innahu Ibraahim fil aakhirati aakhirada dhexdeeda xaal uu ahaad la saalixun weeye, mid suuban, saalixaasoo min asaalixiina ka ahaa, alladiina saalixiintaasoo lahum lidinkuba addarajaatu ay u sugnaad darajaatu alculaa ee sareenta badan. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa nacaya Nabi Ibraahim diinkii inuu ka taga sababkeed? Yaa uu nacaya Nabi Ibraahim diinkii? Ay laa yargabu waa ma nacayo can millati Ibraahim ilaa man safiha nafsahu. Waa ma nacaya Nabi Ibraahim diintii ilaa qof nafsadiisa jaahil ka ahaada lee nacayaa. Waa ficilkan yargabu haddii can lagu gudbiyo naceeb baa lagu macneeyaa, haddii fii lagu gudbiyona jaceyl baa lagu macneeyaa. Waa waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu, haddana ka jaahil ahaadee naftu makhluuqatun lilaahi inay tahay, ya mid Ilaahay uu qalqay inay tahay buu ka jaahil yahay. Haddana wa annaha ayuu ka jaahil yahay yajibu calayha cibaadatahu. Waa nafta dusheeda Ilaahay cibaadadiis inay marka ku waajibtay uu ka jaahil yahay, naftiiyuu fududaysanayaa, naftiiyuu daraawayaa. Macnaa nin noocaas ayaa Nabi Ibraahim diintiisa nacaya. Waa Ilaahan ku dhaartay ee Nabi Ibraahim wan dooranay buri Ilaahay adduunyada dhexdeeda haa risaalo haa iyo wadaynimo ayaana u dooranay. Waa Nabi Ibraahim aakhirada dhexdeeda xaal uu ahaaday buu yidhi, laamka sooqaad la saalixun waayo dheh, haa saalixoo min asaalixiina ka ahaaday. Waa saalixiinta darajaadka sarsare ayna u sugnaadeen ya ayuu ka mid yahay waa Nabi Ibraahim. Waa saas wey. Wadkuruu idinka xusa, ida waqti xusa, qaala lahu Ibraahim rabbuhu, Nabi Ibraahim rabbigiisa uu u yidhi, aslim adiga hoggaansan, inqad adiga lilaahi u hoggaansan, wa aqlis lahu lilaahi diinaka, diinkaaga u qallis. Waqti Alle uu yidhi waqtigaa xusa idinka. Qaala Nabi Ibraahim uu yidhi, aslamtu aniga wan hoggaansamay lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodiyan u hoggaansamayna uu yidhi xilligaasi idinka xusa.
Wawasaa Nabi Ibraahim wuu dardaarmay. Wa quri'a fii qiraa'atin awsaa ayaa la akriyay. Awsaa Ibrahim waa dardaarmay. Bihaa, biitibaacihaa, bihaa bilmillati, biitibaaci lmillati, diinta la raacideediiyuuna ka dardaarmay. Waa Ibraahiim wuu dardaarmay, baniihi wuu u dardaarmay. Wa Yacquubuna wuu u dardaarmay, baniihi wuu u dardaarmay. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashayda hoy, inallaaha Ilaahay isdhafaa Alle lakum idinka addiina, diinan islaamiyuu idin doortay. Falaa tamuutunna, idinka ha dhimanina oo ha dhimaninina oo ha dhimanina ilaa walxaalee dhinta antum idinka muslimuuna aad tihiin. Nahyun falaa tamuutunna nahyu, nahyi waa nahyigoo can tarki lislaami ka ahaa. Wa amrun waa amarkoo bithabaati caleyhi cala alislaami dushiisa lagu sugnaada ahaa ilaa musaadafati lmowti, dhimasho haa haleelideeda ilaa laga gaaro. Waa wadkuruu, idinka xasuusta reer Banuu Israa'iil haddaad tihiin, id waqti idinka xasuusta qaala lahu Nabi Ibraahim rabbuhu uu u yidhi aslim, adiga hoggaansan uu u yidhi, inqad adiga lilaahi Ilaahay u hoggaansan uu yidhi, wa akhlis adiga khalis lahu lilaahi diinaka, diinkaaga u khalis. Waqti Alle Nabi Ibraahim sida uu u yidhi idinka xusa. Qaala Nabi Ibraahim uu yidhi aslamtu, aniga waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiinan u hoggaansamay uu yidhi. Wawasa Nabi Ibraahim wuu dardaarmay. Wa fii qiraa'atin awsaa lagu aqriyey bihaa bilmillati, biitibaaci lmillati, diinta la raacideedii ayuu ka dardaarmay. Ibraahiimu ayaa dardaarmay, baniihi wiilashiisiiyuuna u dardaarmay. Wa Yacquubuna wuu dardaarmay, baniihi wiilashiisiiyuu u dardaarmay. Qaala Yacquub wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydii hoy, in Allaha Ilaahay isdhafaa Alle lakum idinka addiin ayuu idin doortay, diinal islaamigu idin doortay. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo idinka ha dhimanina oo idinka ha dhimaninina ilaa walxaal antum idinka muslimuun idinkoo ahlay dhinta mooye. Nahyun huwa falaa tamuutunna nahyun, nahyi waa can tarki lislaami, islaamka laga tegidiisa xaggii liska reebay. Waa wa amrun amar waa bithabaati, sugnaasho lis amray calayhi calaa diini lislaami lagu sugnaado ilaa musaadafati lmowti laga gaaro. Waa mowdka haleelidiisa haa ilaa laga gaaro. Waa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo reer Banuu Israa'iil la hadlaayo: idinka xasuusta waqti Nabi Ibraahim rabbigiisa uu u yidhi adiga hoggaansano, Ilaahay u hoggaansanoo, diinkaagan Ilaahay u khalis. Waqti Alle uu yidhi xasuusta bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Ibraahimna uu yidhi waan hoggaansamay caalamiinta rabbigoodiiyana u hoggaansamay uu yidhi. Xilligaas xasuusta waxa weeyaan waqti mudan in la xasuustee, saasuu yidhi. Nabi Ibraahim wuu dardaarmay haa diinta la raaciddeeda ayuu wiilashiisa uu kala dardaarmay. Waa Nabi Yacquubna wuu dardaarmay, waa Israa'iil naftirkiisa. Waa haa wiilashiisa ayuuna u dardaarmay, ya uu u dardaarmay. Waa qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydoo, in Allaha astafaa lakum uddiin, wiilashayda oo Ilaahay wuxuu idin doortay islaamka diintiisii uu Alla idin doortay, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah lee dhinta bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, asigana baniihi waa macnaha alxadfu min alawal lidalaalati athaaniy waa macnaha Nabi Ibraahim wuu dardaarmo, waxa weeyaan baniihi wiilishiisu u dardaarmayaa la yidhi, wa Yacquubu asigana waa macnaha midda kood waxaa waa alxadfu min athaaniy, thaaniga oo la xadfo lidalaalati alawal waa awalka ay dalaala u tahay. Macnaha waxaa la yidhi wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi yaa la yidhi, wa Yacquubu baniihi lama sheegin. Yacquub asagana wuu dardaarmayo, baniihi wiilashiisa u dardaarmay waa. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi, alxadfu min alawal lidalaalati athaani waa. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub, alxadfu min athaani lidalaalati alawal waa saas waa. Qaala Yacquub uu yidhi ama qaala Ibraahiimu uu yidhi yaa baniya ina Allaha asdafa, saas waa. Wiilasheeda hoy, Ilaahay waa idin doortay, diinka islaamku Alla idin doortay, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah le dhinta, saasuu yidhi. Waa ilan nolosha lis amrayabu waxay tahaba qofka inuu yani waxa lis amrayaa wuxuu yahay qofka inuusan dhimanin ilaa asigoo muslim ah mooyaane. Ninkii dhinto asigoo muslim ah faqad faaza fawzan cadiiman waa. Macnaha waa reebidu waxaa liska reebaya islaamka oo laga taga liska reebaya. Haddana waa amar, waxaa lis amrayaa diinulislaam in lagu sugnaado ayaa lis amraya, aan laga weecan ilaa dhimashada laga gaaro waa, ilaa dhimashada laga gaaro waa. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.